Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. War anigu su-aal baan qabaa. Horta soo dhawaada asxaabey. Waa xilligeeniye, waa xilligeeniye, xilligaan lasii ordayaaye. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Su-aal baan qabaa. Koonfur Galbeed su-aal baan maanta u qabaa. Yaa Koonfur Galbeed ma waxay noqotay yaa dhilo shati la-aana? Ilaa midda shati la-aanta ah meeshay aragtoba way taagan tahay. Mid aan waxba haysan baa intuu kaxaysto hadhowna dila oo khaarajiya. Ilaa meel loo raaco iyo raadraac iyo qof lagula xisaabtamo midna ma lehe. War soo dhawaada barnaamijka, like-tii share-ka ii saara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa walaashii Nadiif Qaran. Meeshuna waa jikada wax walba hays. Barnaamijkuna waa barnaamijkii yaa kacdoonka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay laga gardaran yahay. Marka soo dhawaada, ii share gareeya.
Durduriyo sidii webi ay qaado dadku wade darartiyo xagtiisaba adoodii ah. Durduriyo sidii webi ay qaado dadku wade darartiyo xagtiisaba adoodii ah. Waxaa iiga daran
Kasii daran
dabci xumaada gogosho cidlaan ka duray. Waxaa iiga daran kasi daran dabci xumaada gogosho cidlaan ka duray. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo,
Darale mar kale dib uguma noqde. Haddaan ka daawoobo, haddaan ka daawoobo, darale mar kale dib uguma noqde. Soo dhawaada. Haddaan ka daawoobo, heestaas yartaa waxaan usoo qaatay. Haddaan ka daawoobo Soomaali in si loo dili lahaa la raadinayo, haddaan ka daawoobo ummad markii ay isku xirantoba lakala furfurayo, haddaan ka daawoobo dad markii la arko inay horumar gaarayaanba horumarka laga burburinayo oo sidii lagu baabi'in lahaa iyo sidii lagu dabargoyn lahaa la raadinayo, sidii hore loogu wadi lahaa aan la raadinayn, waa bogsan lahaa. Heestaas intaas macnahaasay leedahay waan usoo qaatay. Waxaan rabaa, waqti baa igu taagane, sac baa raaf igu hayo, sayxun baa iisoo socdee, saac baa raaf igu hayo, sayxun baa iisoo socdee. Waxa weeye waxayga aan ku degdege. War waa idin salaamaya. Waxaan la yaabanahay su-aashayda maanta waa aragtiin. Su-aashayda waxa weeye, Koonfur Galbeeday ma waxaad noqoteen yaa dhiladii shati la-aan tahayd? Ilma adeerayaalo, hadal khiyaareed maahu dhihi jiray ninka la yidhaahdo Aadan markuu dadka intuu rabo inuu qobka mooska intuu ku istaajiyo uu ku taraarixiyo. Hadda tii waaye, ilma adeerayaal, masaasaa noqoteen? Maxay tahay maalin Ilaahay keeno marka aad muuqataan, markii la arko meeshii laydinka soo galay in waxba laydinka qaadi waayo, aad ku gacan sarraysaan, in way kale laynii soo maro, idinkuna aad aqbashaan? Waa middaa aan la yaabanahay. War aniga Nadiif Qaran baa laydhahaa. Waxaan nabcahay qofka laba wajiilaha ah, waa nabca. Ilma adeerayaalow, maxay tahay laba wajiilanimadu? Shalay waxaadna tusayseen in daraad bay ahayd markii ciidankii jiriga ahaa ee uu watay ninkii dhammaa ee xildhibaan isku sheega ahaa yaa intaad ka rayseen, isla markiiba gogasha laynii daadiyey, mar layni raaligeliyey, mar layni caayey, mar layni cambaareeyey. Haddana isla markii iyaga ini dheheen ciidankan ka mid noqonaynaa, aada aqbasheen. Anigu aan ka hadlaayay oon dhahay, war maya, war ka jooga, war yaan layni dhabar jabin, war in layni dhabar jabiyo sirtiina la helaa la rabaa. Tii waa laga soo gudbay, isla daqiiqad gudahood way soo rogaal celiyeen, waad ogeydeen. Haddana Haddana miidiyaha laynii soo fariistay, raaligelin baa layni siiyey. Isla markii haddana waa laynii soo fariistay odayaal, weliba waxaa la yidhi waxaas waxba kama jiraan. Haddana madaxweynihiini baa yimi, wuu inila khudbeeyo, magaaladiisi iyo dadkiisi iyo ummadiisi buu dhex istaago, u khudbeeyo, soo dhaweeyey. Dad aan waxba ka qusaynin oo iyaga shaqo ku lahayn oo aanu madaxweyne u ahayn baa intay soo fadhiisteen ininku cambaareeyey oo ininku jeesjeesay. Haddana ya nin dadkiisiba wuxu tari waayey, meesha uu kasoo jeediyey qabiiladu matalaba meel ku ogeyn, yaa baarlamaanka laynima soo diro oo madaxweynihii almiina. Haddiiba cid aad soo dhaweynaysaan, labadaasi ahayd mid inaa keensataan. Laakiin Xamse oo aynu ognahay oo Kismaayona aan ognahay markii uu maamulayay hawshiisa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, shan ii keen halan kala baxaya ay ku keenay, maantana aan ognahay kabaqaad inuu u yahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo gruubkaas damka c. Ilma adeerayaalow, inaa haddana u safataan, soo dhaweysaan, sugtaan, ani waa la yaabana, waa la yaabanahay. Xorriyadda marka aad naga gadaysaan, waxa aad noo sheegaysaan, ilma adeerayaal, maxay yihiin? War su-aal baan inii qabaay maanta, reer Maylanow, bal iiga soo jawaaba. War bal u geeya, ha iiga soo jawaabaan. Maxay tahay, ilma adeerayaal, beenta aad noo sheegaysaan? Maalin walba annaga af intaad nagula hadashaan baad haddana idinkii isdhabar jebinaysaan. War maantay waxaaba haysataan madaxweynihiini, dalkiini, intaasoo aad ku dagaalami kartaan oo maaragtay aflagaado iyo in mar layn raaligeliy, mar laga yimaado odayadii, xataa duubabkoodii baa soo hadlay. Wixii sidaas ahaa ya inaad haddana idinkii isdhabar jebisaan, because markaad ogolaato qofaad col la tahay oo aad og tahay inaydina heshiin oo dagaal idinka dhexeeyo, guriga aad soo gashato, you know waxa uu kugu samayn karo, waxa uu kuga samayn karo waad og tahay. Gurigaaga dhexdiisa hadduu rabo dagaalkaaga ridi karaa, banaankana waa loo taagan yahay. Marka ilma adeerayaal, beentan iyo maaragtay hallaasahan iyo jiljileecan xagee ka timi? Daas way aan uleeyahay. Warma waxaad noqoteen dhilo guri, dhilada guri la-aantaabaa waxay tahay shati la-aantaabaa meelaha iyadoo taagan baa midaan waxba haysan yaa intuu kaxaysto markuu ka muraadsadana u dilaa. War ma waxaad noqoteen, ma saasaad noqoteen? War Xamse maanta inuu iniin yimaado aad aqbashaanba oo horta aqbashaan waxaad noo sheegayseen. Aawa shala madaxweynehinu wuxuu noo sheegayo lahaa dowladda wadaniyadda beenta. Haddaad run sheegaysaan, ciidankiini dagaalada laydinku soo qaado daraad bay ahayd markaa inii sheegayo lahaa xeradan iska xira, xeradan waxay tahay waa meesha laydinka soo duulo. Shalay markaad dagaalka gasheen, ilma adeerayaal, kuwii aad ka rayseen xeraday galeen, meesha hawlo kaleeto dagaal ba hadda idinku furan. Xeradan balaaya inii fadhida, meel kasta balaaya inii fadhida, layninkama qarsado. Marna waa layni bartay, marna waa layni raaligeliyaa. War waxaan maqli jiray islaamo waxaa jira, ma ogtahay, islaamo waxaa jira ka hela in marna la dilo marna la raaligeliyo. Niman waxaa jira iyagu intay gabadha dilaan haddana raaligeliya. Gruub noocaasaa jira. Ma kuwii baad noqotay, ilma adeeryaal, in layn garaaco haddana layn raaligeliyo, in layn garaaco haddana layni yimaado, ma taasaad jeceshihiin? War maa runta isu sheegtaan, war maa runta isu sheegtaan, reer Maylano? Maxay tahay Xamsaan soo dhaweyn? Xamse muxuu idinku soo kordhinaa? Xamse soo dhaweyntiisa iyo imaanshihiisa maxay idin ka taraysaa? Madaxweyne inii waxba waa idinka tari waay, waxba waa inii qaban waay. Kiini idinka dhashaa intaasoo jeer yimi inuu idin kala furfuro, idin kala diro, ma waxba waa inii keeni waay. Xamse oo isagaba dadkii uu ka dhashay ay caraysan yahay oo Puntland xagga u taagan tahay oo Jubbaland xagga u taagan tahay oo maxay ahaydtay, muxuu ahaa, u taagan tahay dhinaci kaleeto oo Mareexana xagga u taagan yahay oo Dhulbahanta xagga u taagan, maxuu inay qabanaa? War wuxuu inay qabanaya bal ii sheeg, ilma adeerya. Anigu waa idinku wareersanahay, laakiin waa sugayaa miraha ka yimaada, waa sugayaa miraha ka yimaada iyo bal meesha ay ka biyo shubato iyo waxa aa ka faa'iidaan, waxa aa ka faa'iidaan. Haddaan inii sheegayahay in laysku kindiro, in maaragtay balaayo la wado iyo qurun la wado iyo sun la wado iyo muxuu ahaa dhiqle la wado, inta saa layni ku dhex daadiyo sidii kuwii hore layni ka dhex tago, in idinkii layni ogaado inaydnaan dad go-aan le ahayn. Intaasaad ka faa'iidaysaan. Iga qora, iga qora, intaasaad ka faa'iidaysaan, iga qora. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dowladda Puntland ya oo iyadu caddaysay shalay. Markaa bal fiiri, markaad waddo saxa ku istaagto ummad kuu kaalmaysa ma waynis. War reer Laasacaano mar kasta waa soo qaataa. Annaga Laasacaano waxaan ku guulaysanay markii ummaddu garab istaagtay, sidii talada la siiyay qaateen. Ilma adeeraya, maantay Madaxweynihiina hadalkiisii waa la wada taageera, ummadda shacabkana waa u riyaaqday, sababta in wax layska celiya haddii nolosha lagu diido, dee waa layska celiyaa qofka nolosha kuu diida. Dowladda Puntlandna waa inay taageerta, shacabkeeduna dee horuba inay taageersanaa, laakiin kuwii meesha ka talinaya waa inay taageera. Haddana waa kana war Xamso Puntland ma tegi karo, war Xamso Kismaayo tago laga soo ceyrsaday, oo kii shalay shankeen hal baan kaaga qaadaya uu dhahaa baa ceyrsaday. Ilma adeeryaalow xaggeed la adihiin? Ilma adeeryaalow xaggeed la adihiin? Waa idinka yaabay. Bal su-aashaasaan qabaa, laakiin waa sugayaa, halkaasaan hadda hadalkayga ku joojinayaa. Su-aashaasna waan qabaa, maalinta uu tago iyo wixii aad ka dhaxashaan iyo wixii bal uu idinkala noqdo baan inta kaleeto u dibdhiganaya. Hadalka iskama dhammaynayo, laakiin waxaan inii sheegayaa waxa aad ka dhaxlaysaan in deeqlo badanoo mare lagu wado laydinku dhex daadiyo, sun iyo balaayo in laydinku dhex daadiyo, kuwa halgamayaasha inii ah in laydinka cuno. Intaasaan ka sugaynaa, laakiin waa arki doonaa ummaddu markay noqoto nugeylka qaarkiis. Yaa waxaa la yidhi jileeca yaa maxay ahayd waa lagu halaabaa. Jiljilaaca iyo baktiga gabdhuhu waclay ku dhalaan, nimankuna khamraday ku cabaan. Marka walaalayaal, qofku markuu nugul yahay bohosha la rabaa lagu ridi karaa. Qofaad kaxaysan kartaa haddaa hesho, meelaha ugu xun baad geynaysaa, maskaxdiisaad saa u gedinaysaa. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, halalaasaha iyo beenta intaa naga daysaan, ina ilma adeeryaal meela idinku hagaagno yeesha, meela idinku hagaagnaan garan la'nahay. Maalin waxaa leedahay waa nala raaligeliyey, raaligelin baa nala siiyey, waa sacabtumaysaa. Maalin waa oynaysa, waxaa leedahay waa laga noqday. Maalin waxaa leedahay madaxweynaha iyaga hadla waa taageersanahay. Maalin haddana kii markuu iyaguna intay ini barteen bay maalin walba wadadaa qaadaan maayo, wadada kale inay soo qaadaan, waa qodaxdaa uga xaaqdaan, wadadaa u furtaan. War maa runta isu sheegtaan? War intaasaan kusoo koobaya hadalka, inuu ila tago ma rabo, waa sugayaa. Videoga yar hadda waxaan u duubayaa inuu ii noqdo gogol xaar hadhow dambe aan maaragtay wadadii aan mari lahaa iisii fura oo jidka itusa baan ka dhiganaya. Waxaan maqlayaa Puntland run iyo been waxay taa ma ogi, warkaa weli ma hayo. Qolooyinkaygii sirdoonka maaqan wax ku dhacay, dagaal baa ka dhacay iyo waxbaa ka jira. Arrintaa hadday jirto iyadana dib baan ka dhiganayaa waxaan ka dhahayo. Laakiin waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, sidanu si inay anfacda maaha. Hadday run idinka tahay heestan iyo waxaanaad noo sheegaysaan. Intaanaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum. Heestaa hadday run idinka tahay, heestaa hadday run idinka tahay, markaad samaynayseen haddaad macno ku samayseen, ilma adeerayaal, dee ma aragno annagu, ma aragno, ma aragno. Waa run, qulculdama dadku wuu dayoobaa, masaasaa noqoteen? Waa meeshaan mahmaada inay kusoo qaatay. Walla halgamay, walla kii inii halgamana ciil buu qabaa, daaba saan tihiin.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciilku daashada,
Intaa kaliya fiiriya, intaa kaliya fiiriya,
danta guud ma eegnaa.
Intaa fiiriya, intaan dib noqosho iman, danta guud fiiriya, heestaa macnaheeda dhuuxa ka dhabaya, macnaha qaata. Intaasaan kusoo koobaya, jawaabtana idinkaa idinka sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sugayaa inta kale, waxaan gadaal ugu dhiganayaa, inkastoo sacraaf igu hayo, say xun iisoo socdo. Waxaan rabaa inta kale Gadaasha markuu yimaado ninka la yiraahdo ra-iisul wasaaruhu iyo wixii kasoo baxa. Intaasaan u dhiganaya, waan idin salaamayaa. Reer Koonfur Galbeedow, reer Koonfur Galbeedow, wixiinu wax la qaadan kara maaha, ilma adeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.